Kulan saddex geesood oo ay ka qayb qaadanayaan golayaasha deegaanada Burco, Oodweyne iyo Caynaba oo lagu lafagurayo fayadhowrka caanaha xoolaha ayaa maanta ka furmay magaalada Burco. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa ka qayb qaadanaya wasaaradda xanaanada xoolaha, ganacsatada gaadiidleyda caanaha iyo hay-adda VSF Germany oo ku lamaan wasaaradda xoolaha. Ayaa waxa uu nuxurkiisu ahaa in bulshada laga shiilo sida ay u heli lahaayeen caano nadiifa iyo in la siiyo xeerkan qabyada ah ee caanaha oo kulankani salka ku hayo. Ayaa waxaa wasaaradda xanaanada xoolaha dabada ka riixaysaa sidii loo horgeliyo, islamarkaasina loo horgeeyo golayaasha sharci dejinta, islamarkaasina ay bulshadu ku darsato rayigeeda. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday oo saaka kulankaasi furay ayaa daboolka ka qaaday inay isbeddel ku yimid tayada caanaha xoolaha, sababtuna ay tahay weelka aan nadiifta ahayn ee caagga kaas oo lagu isticmaalo. Waxaana ugu baaqay ganacsatada in ay isticmaalaan weelka jaandiga ah ee la nadiifin karo.
Isbeddel baa dhacay. Isbeddelka dhacayna sabab waxa uu ah in caanihii wixii ay ahaayeen laga kaxeeyey, in iyagii la dhalan rogay, oo maanta aad marmarka qaar adagtaa waad dareemaysaaba inaan caanihii geeloo saafigaa helaynin, in weelkii lagu shubayey la yaqaano ee 10-ka jeer inta la culo geedka la saari jiray ee lagu shudi jiray dhirta ee isagoo saafiga dabeetana isagoo maculigiisa la cabi jiray, caagadii yar oo shambeyrqaada ayaa lagu xidhayaa. Caagadaa yar baa waxaa laga yaabaa inaanay 3 bilood haddii la maydho iyo haddii la nadaafiyo toona gunteeda weligeed caagadda lama gaaro.
Sidoo kalena isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Cabdi Muuse Jaamac Hindi ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey xeerka ku duugan xeerka caanaha, waxa uuna kula taliyey madaxda iyo golayaasha deegaanada in ay ka shaqeeyaan halista ka imaan karta nadaafad darrada caanaha maadaama ay ku lug leeyihiin.
In caanuhu waa wax nolosheena ku taxalluqa, waa qidaa'i mukamila ayaa weeyaan, waa qado, waa cunto dhammaystiran oo ka kooban maxtawiyaadka cuntada, fitamiinaadka oo dhan qofka bani aadamka ahi uu u baahan yahay. Caanuhu marka ay neefka ka yimaadaan waa sterile. Markay neefka kasoo dhacaan iyagoo nadiifa ayay ka imanayaan. Processingka dariiqada ay soo marayaan, ilaa ka soo saaraya, ilaa ka lisaya, ilaa weelka lagu shubayo, intaas ayay isbeddel ku yimaadaan.
Madaxa hay-adda VSF Germany Cabdiraxiin Saalax Guure oo iyadu si dadban ula shaqeysa wasaaradda xoolaha ayaa waxa uu xusay in mashruucani fayadhowrka uu ka socdo deegaanada Caynaba, Burco iyo Oodweyne iyo meelo kale oo Somaliland ka mid a, balse aanu u taabagelin sidii la sugayay.
Marba la baaro, result ka soo baxana wasaaradda iyo dadweynaha kaleba la gaarsiiyo. Qaybta saddexaadna waxay tahay mashruuc wuxuu la shaqeeyaa 16-ka xarumood. Mid walba xarun baa loo dhisay, dhisma dhisan oo maxaa la yidhahdaa leh barkadii saddex qol leh, meel ay caanaha ku mayran karaan maalintii, meel ay wax ku kaydsan karaan oo store oo kale ah.
Caanaha xoolaha oo ah quudka sida weyn looga isticmaalo gobolka Togdheer ayaa inta badan farta loogu goodaa in hababka looga ganacsadaa ay saameyn taban ku yeelan karaan caafimaadka bulshada. Khaalid Bakeele, shabakada caalamiga Horseed News, Burco.